Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anta axaqu man dukira waaxaqu man cubid waansaru man ibtuqiya waar'afu man malak waajwadu man su'ila waawsacu man acطaa. Anta almaliku laa shariika laka walfardu laa nida lak wakulu shayin haalikun ila wajhak. Lan tudaaca ila biidnika walan tucsaa ila bicilmik. Tudaacu fatashkur watucsaa watakfir. Aqrabu shahiidin waadnaa xafiid. Xulta bayna annufuusi waakhadta binnawaasi wakatabta alaahaara wanasakta alaajaal. Waalquluubu laka mufdiya wasiru cindaka calaaniya. Walxalaalu ma axlalta walxaraamu ma xaramt waddiinu ma sharacta waalamru ma qadayt. Waalkhalqu khalquka waalcabdu cabduk wa anta allahu ra'uufu raxiim. Nas'aluka binuuri wajhik, nas'aluka binuuri wajhik aladi ashraqat lahu samaawaatu waalard, wabikuli xaqin huwa laka wabixaqi saa'iliina calayk an tuqiilana fi hadihi alghadaati wa an tujiirana min annaari biqudratik. Wasali allahuma wasalama cala sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wabacdu, yaqulu llahu tabaaraka watacaala fi kitaabihi alcaziiz: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayra kasiira wama yadakaru ila ulul albaab. Ikhwatii waaxibatii fi llah, in sha allahu tacaala mawduuceena waxaan doonayaa inaan insha allahu kusoo qaadano ee uu ku saabsan yahay caawa min rawaa'ici alqisasi wa cajaa'ibiha, alqisasu walcajaa'ib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: yu'ti alxikmata man yashaa. Ilaahay ninkuu doono wuxuu siiyaa xikmad. Waman yu'ta alxikmata, xikmad qofkii la siiyo, faqad uutiya khayran kasiira, khayr badan baa Ilaahay siiyey. Waxa Ilaahay addoonka siiyo waxa ugu fadliga badan ama ugu khayrka badan waa xikmada iyo cilmiga, almacrifatu waalcilm. In sha allahu tacaala, yacni waxaan kusoo qaadanaynaa mawduuceennan ah alqisasu walcajaa'ib, qisatu Abi Yaziid Albastami, ninkii saalix ahaa ee wanaagsanaa ee la oran jiray Abu Yaziid Albastami, qisadiisii ayaan kusoo qaadanaynaa. Abu Yaziid Albastami wuxuu ka mid ahaa salafu saalixi. Wuxuu dhintay hijradu markay ahayd 261, waa qarnigii saddexaad buu ahaa. Marka qarnigii labaad dhammaadkiisii ayuu dhashay, ilaa qarnigii saddexaad dhexdiisa ayuu dhintay. Dadkii saalixiinta ahaa ee wanwanaagsanaa ee zuhaada ahaa ee la oran jiray yacni suufiyada ayuu ka mid ahaa, zuhaadoodii waaweynayd ayuu ka mid ahaa Abu Yaziid Albastami. Abu Yaziid Albastami waxaa la wariyaa inuu galay meel kaniisada ama deer, yacni deer weyn oo ay ruhbaanus yacni nasaara ay ku cibaadaystaan.
Waxaa ku sugnayd baa la yidhaha meeshaa 500 oo qof ayaa ku sugnayd, oo markaa baadirigii u weynaa oo uu ka mid yahay. Abu Yaziid Albastami marka uu dhex fadhiistay oo meeshii uu galay, waxaa hadli waayey ninkii yacni baadariga ahaa ee u weynaa meesha ayaa hadli waayey. Markay su'aaleen jamaacadiisi oo yidhaahdeen maxaa kugu dhacay, wuxuu yidhi waxaa nagu dhex jiro nin ummadda Nebi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam, rajulun muxamadiyun fiina rajulun muxamadiyun waqad jaa'a mumtaxinan lidiinikum, asagoo idin imtixaamayo, diintiina idinku imtixaamayo, wa calaykum muctadi, idinku xadgudbaya ayuu yimid. Faqaaluu waxay yidhaahdeen arinaa iyaahu naqtuluh, na tus bay yidhaahdeen, waan dilaynaa ninka yacni na soo weeraray oo kiniisadeenni soo galay oo doonayo inuu macnaha diinteenni nagu imtixaamo, waan dilaynaa. Faqaala wuxuu yidhi laa taqtuluuh ila bidaliilin wa Burhaan, maya ma dilaysaan buu yidhi, ilaa daliil iyo xujo unbaan ku dilaynaa. Haddii la dilayana markaan xujada ku oogno markaa unbaa la dilayaa. Fa innii uriidu an amtaxina wa as'alahu can masaa'ila fi cilmi aladyaan, waxaan doonayaa inaan imtixaamo oon masaa'il badan aan weydiiyo diimaha iyo adyaanta Ilaahay uu soo dejiyey, yaan doonayaa inaan wax ka su'aalo. Fa in ajaaba canhaa taraknaa, hadduu ka jawaabo uu fasiro waan daynaynaa. Wain cajaza can tafsiirihaa qatalnaa, hadduu fasiri waayana waan dilaynaa. Wa cinda alimtixaani yacizu almar'u aw yuhaan, qofka markii la imtixaamo unbuu casiiz noqonayaa oo uu cisoobayaa, ama markaa unbaa la ihaanaysanaya. Faqaaluu lahu waxay yidhahdeen ifcal maa turiid, waxa aad doonaysa marka samee. Fa naxnu maa xadarnaa ilaa linastafiida, waxaan meeshan u nimid inaan kaa faa'iidaysano o adiga cilmigaaga qaadane, wixii aadna farto waan yeelaynaa bay yidhahdeen. Faqaama kabiiruhum, ninkii u weynaa ee baadarigii ugu weynaa ee ugu cilmiga badnaabaa istaagay. Wanaadaa wuu dhawaaqay, yaa Muxamadiyu bixaqi Muxamed qum. Ninka ummadda Nebi Maxamed ahow, bixaqi Muxamed calayka baan kugu dhaariyey, xaqa uu Nebi Maxamed kugu leeyahay, ilaa maa nahalta qaa'iman calaa qadamayk, istaag, litandura alcuyuunu ilayk, indhuhu dadku ha ku arkeene, istaag. Faqaama Abu Yaziid Albastami, markaasuu ka dhex istaagay, dhexdooda ayuu ka istaagay. Markaasuu su'aalo wuxuu yidhi uriidu an as'alaka can masaa'ila, waxaan doonayaa inaan ku su'aalo masaa'il, fain ajabta canha wafasartaha ittabacnaak, haddaad ka jawaabto ood fasirto waan ku raacaynaa. Wain cajazta can tafsiirihaa, haddaad fasiri weydo, qatalnaak, waan ku dilaynaa. Faqaala lahu Abu Yaziid sal camaa turiidu, waxaa rabta i weydii, min almanquuli waalmacquul, wallahu shaahidun calaa maa naquul, Ilaahay baa markhaati ka ah waxaanu leenahay. Faqaala wuxuu yidhi markaa akhbirnii can waaxidin laa haaniya lahu, wa can ithnayni laa thalitha lahuma, wa can halaahatin laa raabica lahum, wa can arbacatin laa khaamisa lahum, wa can khamsatin laa saadisa lahum, wa can sittatin laa saabica lahum, Wa can sabcatin laa thaamina lahum, wa can thamaaniyatin laa taasica lahum, wa can tiscatin laa caashira lahum, wa can casharatin kaamila, wa can 11, wa can 12 wa 13, wa can qawmin kadabuu wa udkhiluu aljanna, wa can qawmin sadaquu wa udkhiluu annaar. Wa ayna mustaqaru ismika min jismik, wa ayna mustaqaru ismik min jismik, wa can idaariyaati darwan waalxaamilaati wiqran waaljaariyaati yusran, wa can ilmuqasimaati amran, wa can shayin tanafasa bigayri ruuxin. Wanas'aluka can 14 takalamuu maca rabbi alcaalamiin, wa can qabrin mashaa bisaaxibih, wa can maa'in laa nazala min alsamaa walaa nabaca min alard, wa can arbacatin laa min dahri abin walaa min batni ummin, wa can awali damin uhriiqa calaa wajhi alard. Wanas'aluka can shayin khalaqahu allahu huma ishtaraah, wanas'aluka can shayin khalaqahu allahu huma ankarah, wanas'aluka can shayin khalaqahu allahu wastacdamah, wa can shayin khalaqahu allahu wasa'ala canhu, wa can afdali annisaa, wa can afdali aljibaal, wa can afdali alshuhuur, wa can afdali allayaali, wa can altaama, wa can shajaratin lahaa 12 qusnan, fi kuli qusnin 30 waraqa, wa fi kuli waraqatin khamsu zaharaat, ithnaani fi shamsi wa halaatatun fi dhilli, wa can shayin xaja ila bayt illahi alxaraam wadaafa walaysa lahu ruuxun walaa wajabat calayhi fariida. Wa kam min nabiyin khalaqahu allah, wa kam minhum mursal wa gayri mursal, wa can arbacati ashyaa mukhtalifin dacmuha wa lawnuha walaslu waaxid. Wa can qawmin awxa allahu ilayhim la min aljini walaa min alinsi walaa min almalaa'ika. Wa akhbirna ayna yakunu alleylu ida jaa annahaar, wa ayna yakunu annahaaru ida jaa alleyl. Faqaala Abu Yaziid Albastami akthara min 40 mas'ala, 40 mas'ala ka badan buu weydiiyey, dhowr iyo 40 mas'alo. Faqaala Abu Yaziid Albastami wuxuu yihi: hal baqiya as'ilatan gayra haadih? Qaala la. Qaala wuxuu yihi Abu Yaziid Albastami: fain fasartuhaa lakum waajabtu canha tu'minuu billahi warasuulih? Haddaan idiin fasiro, idiin caddeeyo, Ilaahay iyo rasuulkiisa ma rumaynaysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam. Qaala wuxuu yidhi: allahuma anta shaahidu calaa maa yaquul. Uma qaala wuxuu yidhi Abu Yaziid: ama su'aalukum can waaxidin laa haaniya lahu fahuwa allahu alwaaxid alqahaar, wa ama su'aalukum can ithnayni laa thalitha lahumaa, labo wax saddexeeyo aan lahayn, fahumaa alleylu wannahaar, waa habeenka iyo maalinka. Liqowlihi tacaala: wajacalna alleyla wannahaara aayatayn baa ilahay yidhi. Waxaan ka yeelnay habeenkii iyo maalintii aayatayn baan ka yeelnay, waa laba aayadood oo min aayaat illahi, ilahay aayaadkiisa kawniga ah ka mid. Wa ama su'aalukum can halaahatin laa raabica lahum, saddex aan wax afreeyo lahayn, fahum alcarshu waalkursiyu waalqalam. Wa can arbacatin laa khaamisa lahum, afar aan wax shaneeyo lahayn, fahum alkutubu almunazala, kutubta ilaahay soo dejiye, altawraat walinjiil walzabuur walfurqaan. Wa ama su'aalukum can khamsatin laa saadisa lahum, shan aan wax lixeeye lahayn, fahum asalawaat alkhams, waa salaadaha shanta ee faradka ah. Wa ama su'aalukum can sittatin laa saabica lahum, lix aan wax todobeeya lahayn, fahum asittatu alayaam alatii dakaraha allahu fi qawlihi tacaala: walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fi sittati ayaam Lixda maalmood ee Ilaahay samaawaadka iyo ardooyinka uu ku abuuray. Wa ama su'aalukum can sabcatin laa haamina lahum fahum asabcu samaawaat, waa toddobada samo, liqawlihi tacaala sabca samaawaatin dibaaqan. Wa ama su'aalukum su-aashiini can hamaaniyatin sideed aad weydiiseen laa taasica lahum, wax sagaaleeye aan lahayn, fahum xamalatu lcarsh, waa malaa'igta xamalatu carshiga la yidhahdo, liqawlihi tacaala wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yawmaidin thamaaniya. Wayaxmilu carsha rabbik, Rabbigaa carshigiisa waxaa xumbaarsan oo hayo, fawqahum korkooda waxaa ku haya yawmaidin maalinkaas thamaaniyatin sideed, sideed malag ayaa haya, waa xamalatu carshiga. Wa ama su'aalukum can tiscatin laa caashira lahum, sagaal aan wax tobneeyo lahayn ood weydiiseen, fahum atiscatu rahdin almufsiduun. Atiscatu rahdin waa sagaalkii jamaaco oo almufsiduuna ee wax fasahaadinayay, almadkuuru fi qawlihi tacaala wakana fi lmadinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lard walaa yuslixuun ba ilahay. Wa kana fi lmadinati waxaa ahaadee tiscatu rahdin yufsiduuna wax fasahaadinayo, yufsiduuna fi lardi ardada fasahaadinayo, walaa yuslixuun waxba aan hagaajinayn. Wa ama su'aalukum can casharatin kaamila aad i weydiiseen can casharatin 10 kaamilatin oo kaamila, fa hiya alcasharatu alayaam, waa maalmaha 10-ka ah, allatii yasuumuha almutamatic, qofka mutamatica ah ee xajka yani u xajiyey tamatuca, intuu cumraystay haddana xajinayo, cinda faqdi alhadya, hadye markuu waaya inuu hadye gowraco oo neef gowraco, dhiig gowraco, iyo inuu 10 beri soomo, liqawlihi tacaala fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum tilka casharatun kaamila. 3 beri xajka ayuu ku soomayaa markuu ku soomayaa, toddobada kalena markuu wadankiisa u laabtuu soomaya. Marka waa maal yani soonka qofka mutamatica laga rabo hadduu hadyadii waayo oo uu neef gowracin wey. Wa ama su'aalukum can 11 aad i weydiiseen, fahum ikhwatu Yuusuf, liqawlihi tacaala xikaayatan canhu inii ra'aytu 11 kawkaba. Wa ama su'aalukum can 12, 12-ka aad i weydiiseen, fa hiya ciddatu shuhuur, waa bilaha tiradooda wey, bilaha 12a, liqawlihi tacaala ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah. Ina ciddata shuhuur, bilaha tiradoodu iyo xisaabtoodu, cinda Allahi Ilaahay agtiisa, 12 shahran, waa 12 bilood, fi kitaab illah, Ilahay kitaabkiisa. Wa ama su'aalukum can 13 aad i weydiiseen 13, fa hiya ru'ya Yuusuf, Nabi Yuusuf ru'yadiisi wey, liqawlihi tacaala inii ra'aytu 11 kawkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Waa ru'yadii la tusay Nabiyullaahi Yuusuf, waxaan arkay 11 yani xidig iyo qoraxdii iyo dayixii oo ii sujuuday baan arkay. Waa walaalihii iyo labadiisii waalid oo markii dambe de asagoo meliga ay u yimaadeen, markaas markay salaamayeen sujuuddooda waa sujuudu taxiya waay. Marka waa yani ru'ya Yuusuf way, inii ra'aytu 11 kawkaban washamsa walqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Wa ama su'aalukum can qawmin kadabuu waudkhiluu aljanna, qoom intay been sheegeen haddana jannada la geliyey, fahum ikhwatu Yuusuf, Nabi Yuusuf walaalihii wey, liqawlihi tacaala qaaluu ya abana inaa dahabnaa nastabiqu wataraknaa Yuusufa cinda mataacina faakalahu dhib. De hadalkaa ma jirin ay yidhaahdeen markay Yuusuf godkii ku ride, ceelka ku rideen, oo iyagoo ooyaya ay u yimaadeen aabbahooda Yacquub ah, waxay yidhahdeen yaa abana innaa dahabnaa nastabiq, waan tagnay annagoo orotamayno ciyaarayno, wa taraknaa Yuusufa cinda mataacina, Yuusuf waan ka tagnay alaabteennii meesha alaabta noo taallay agteedaan kaga tagnay, wiil yar buu ahay, faakalahu dib, dhurwa ayaa cunay.
Waraabaa cunay yidhahdeen wiilka. Marka ma jirin dee, waraabo ma cunine, ceel bay ku rideen. Waa can qawmin kadabuu wa udkhiluu aljanna. Dee ambiyay ahaayeen, yacni hadalkaa way yidhaahdeen, waana ehlu janna de, jannadaa la geliyey. Wa camaa su'aalukum, su-aashiini can qawmin aad i weydiiseen, sadaquu wa udkhiluu annaar, qoom intay run sheegeen haddana naarta galay oo runtii waxba aysan u anficin. Fahum alyahuudu wanasaara, yahuud iyo nasaara wey, liqawlihi tacaala: waqaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shay, waqaalat annasaara laysat alyahuudu calaa shay. Yahuud waxay yidhaahdeen nasaaradu waxba ma aha, waxba kumay sugno. Waqaalat annasaarana waxay yidhahdeen laysat alyahuudu calaa shay. Hadalka waa run, fasadaquu, run bay sheegeen, waudkhiluu annaar, naartaana la geliy. Wa ama su'aalukum ayna mustaqaru ismika, magacaagu xaggee ku jiraa, min jismika, jirkaaga, jirkaaga xagguu magacaagu oga jiraa? Fa mustaqiruhu udunaak, magacaagu labada dhagood ayuu ku sugan yahay. Maxaa yeele markii magacaaga lagu dhawaaqo waa dhagahaaguu ku dhacaya. Marka meesha uu magacu kaaga sugan yahay, magacaagu kaaga sugan yahay, waa dhagaha. Wa ama su'aalukum can idaariyaati darwan fa hiya alriyaaxu alarbac, dabaylaha wey. Can idaariyaati darwan buu Ilaahay ku dhaartay, wadaariyaati darwan waa dabaylihii dhabanaya dee, dabaylaha afarta ah, yani oo riixu shimaal iyo yani la yidhahdo riixu saba iyo riixu shimaal iyo dabuur iyo loo yaqaano, yani waa dabaylaha isdhaafaya wey, ee afarta jiha ka imaanaya. Wa ama su'aalukum can alxaamilaati wiqran fa hiya asaxbu, waa daruurta, liqawlihi tacaala: wasaxaabi almusakhari bayna alsamaai waalardi baa ilahi. Wa ama su'aalukum can iljaariyaati yusran, can iljaariyaati kuwii soconayay yusran, fa hiya asufunu, doonihii weeye, aljaariyaati fi lbaxri, badda ku soconaya. Wa ama su'aalukum can ilmuqasimaati amran, waalmuqasimaati amran baa ilahi, fahum lmalaa'ika, malaa'igti weeye, aladiina yuqsimuuna qaybinaya cala annaasi arzaaqahum min nisfi shacbaan ilaa nisfi shacbaan u qaybinaya. Sanadkaas sanadkiiba hal mara ayaa arzaaqda yaa loo qaybinaya dadka wey, oo Ilahay malaa'igtiisa ku amraya. Wa ama su'aalukum can 14 takalamuu maca rabbi alcaalamiin, 14 Ilaahay la hadalay, 14 Ilaahay la hadleen, fahum asabcu samaawaat wa sabcu ardiin, waa toddobada samo iyo toddobada ardo. Waa liqawlihi tacaala: faqaala lahaa walilardi i'tiyaa dawcan aw karhan qaalataa ataynaa taa'iciin. Faqaala lahaa, Ilaahay wuxuu u yidhi samadii, samaawaadkii iyo walil ardi dhulkii, i'tiyaa imaada dawcan aw karhan, ama adinku adeecsan oo amarka Ilaahay qaatay imaada, aw karhan qasab baad ku imaanaysaan, yani maqhuur baa tihiin, waa laydin qasbaya. Qaalataa waxay yidhaahdeen ataynaa waan imaanay taa'iciin xaalan. Wa ama su'aalukum can qabrin mashaa bisaaxibi, qabri saaxiibkii la socday, qabri iska soconaya oo qofkii la geliyey la socday, fa huwa xuutu Yunus calayhi salaam, Nabi Yunus malaygii laqay wey. Dee qabri buu u noqday, badda dhexdeeda yacni malay ku jiro ayaa laqay uu calooshiisa ku jiray. Halkaasuu ka dhawaaqay, saddex mugdi ayuu ku jiray. Fanaadaa fi dulumaati an laa ilaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Saddex mugdi buu ku jiraa, yani dulmatu leyli wa dulmatu yani baxri, biyaha yani qacriga hoos buu ku jiray biyaha mugdigoodii, iyo wa dulmati badni alxuut, malayga calooshiisa. Saddexdaa mugdi dhexdooduu ka dhawaaqay. Fanaadaa fi dulumaat baa Ilaahay, mugdiyaal dhexdood buu ka dhawaaqay, an laa ilaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin.
Marka waa qabri saaxiibkii la socday, fahuwa xuutu Yunus way calayhi salaam. Wa ama su'aalukum, su-aashiinii, can shayin tanafasa, shay neefsaday, bilaa ruuxin, nafna aan lahayn, fa huwa asubxu, waa subxi wey ama waa fajarkii, liqawlihi tacaala: wasubxi idaa tanafas. Wasubxi baan ku dhaartay baa Ilahay yidhi, idaa tanafasa, markuu iftiimo way. Wa ama su'aalukum, su-aashiinii, can maa'in laa nazala min asamaa walaa nabaca min alard, biyo aan korna ka imaanin, samada ka soo deyin, dhulkana aan ka soo bixin, fa huwa almaau aladi bacasatu Balqiis fi qaruuratin ilaa Sulayman calayhi salaam min carqi alkhayl. Yani waa gabadhii Balqiise la oran jiray, boqoradda ahayd ee Yaman iyo dhulkaas yani boqoradda ka ahayd, yaa waxay yani fardaha dhididkooda ayay dhala ku shubtay. Markaas intay dhala kusoo shubtay ayay Nabi Sulaymaan usoo dirtay wey. Marka biyaha ay soo dirtay ee fardaha dhididkooda ahaa waa biyaha aan korna ka imaan, samana ka imaanin, dhulna aan ka soo bixin. Wa ama su'aalukum can arbacatin, afar aad i weydiiseen, laa min dahri abin walaa min batni ummin, afar aan aabbana dhabarkiis aan kasoo bixin, hooye caloosheedna aan kasoo bixin, fahum kabshu Ismaaciil wa naaqatu Saalix wa Aadam iyo waxawa. Nabi Ismaaciil wankii lagu furtay markii Ilaahay uu ku amray inuu gowraco wiilkiisa, waa Nabi Ismaaciil. Wan baa jannada laga keenay oo Ilaahay ku furtay. Waa kan hadda udxiyada lagu udxiyeysto dee, waa fidyadii Nabi Ismaaciil lagu furtay ahayd. Wa naaqatu Saalix, iyo hashii Nabi Saalix ee mucjizada ahayd ee dhagaxa ka soo baxday, ee qoomkiisu markay ku xijeeyeen ee kasoo baxday dhagaxi. Wa Aadam, Nabi Aadam iyo waxawa, umuna Xawa. Afarta aaba dhabarkiina kamay soo bixin, hooye caloosheedna kamay soo bixin. Wa ama su'aalukum can awali damin uhriqa calaa wajhi alard, wa ama su'aalukum, su-aashiini, can awali damin, dhiiggii ugu horreeyey, uhriqa calaa wajhi alard, dhulka lagu daadiyey, fa huwa damu Haabiil lamaa qatalahu Qaabiil. Waa Haabiil dhiiggiisii markuu dilay Qaabiil oo walaalkii ahaa. Laba ilmo Nabi Aadam bay ahaayeen. Wa ama su'aalukum can shayin khalaqahu Allah, shay Ilaahay uu abuuray, uma ishtaraahu, haddana uu iibsaday, uu leeyahay iga iibsada. Isagaa abuuray, markaasu haddana Ilaahay wuxuu leeyahay iga iibsada. Fa huwa nafsu lmu'min, shaygaa waa qofka mu'minkaa naftiisa. Ilaahay baa abuuray, uma ishtaraah, liqawlihi tacaala: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Ina Allaha, Ilaahay, ishtaraa, wuu iibsaday, min almu'miniin, mu'miniinta Ilaahay wuxuu ka iibsanayaa, anfusahum, naftooda, iyo wa amwaalahum, maalkooda. Naftiina iyo maalkiina bixiya oo xaqa ku bixiya iyo diinta koryeelkeeda, biana lahum aljanna. Bedelkuna muxuu noqonayaa? Biana lahum aljanna, janno inay leeyihin. Marka jannadayda iiga iibsadaa Ilahay leeyahy, naftiina iyo yani maalkiina. Nafta iyo maalka anaa idiin abuuray, jannadana anaa abuuray, laakiin naftiina iyo maalkiina iiga iibsada jannadeeda Ilahay leeyahy. Waa shay Ilaahay uu abuuray, uma ishtaraa, nafsu lmu'min wey. Wa ama su'aalukum can shayin khalaqahu Llahu wa ankara, shay Ilaahay intuu abuuray haddana uu inkiray, fa huwa sawtu ximaar, waa dameerka sawdkiisa. Qaala tacaala: ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Ina ankara alaswaat, sawd midka ugu xun baa Ilaahay yidhi oo la dhibsado, la sawt alxamiir, waa dameerka sawdkiisa wey. Wa ama su'aalukum can shayin khalaqahu llahu wastacdama, shay intuu Ilaahay abuuray haddana uu ku tilmaamay wax weyn inuu yahay, weyna uu Ilaahay yidhi, fa huwa kaydu nisaa, haweenka dhagartooda wey. Ilaahay baa abuuray, haddana wuxuu ku tilmaamay inuu yahay wax weyn, liqawlihi tacaala: ina kayda kuna cadiim. Ina kayda kuna baa Ilaahay yidhi, dhagartiinu cadiimun, tii weyn. Shaydaanka oo dhibkaad aragtay oo aad u dhib badan, kaydkiisa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay daciif. Ina kayda shaydaani kaana daciifan baa Ilahay. Shaydaanka dhagartiisu Waa daciif, waxba maaha. Dumarka ama haweenka dhagartoodana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay tahay mid weyn oo cadiima. Ina kayda kuna cadiim. Wa ama su'aalukum can shayin khalaqahu llahu wasa'ala canhu, shay intuu Ilaahay abuuray haddana uu su-aalayo leeyahay waa maxay waxan, muxuu yahay? Fa hiya casaa Muusa, Nabi Muuse ushiisi wey. Qaala tacaala: wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Muuse, waxaad gacanta ku haysa waa maxay? Waxa gacantaada ku sugan waa maxay? Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: hiya casaaya, waa ushaydi, atawaka'u calayha, waan ku tukubayaa, waan cuskanayaa, wa ahushu bihaa calaa qanami, arigaygana waan ugu abqaystaa oo abqadaya caleentaan ugu daadiya arig. Waliya fiiha ma'aaribu ukhra, xaajooyin kalena waa ii qabataa weliba. Wa ama su'aalukum can afdali nisaa, haweenka yaa ugu fadli badnaa, fa hiya Xawaa umu lbashar wa Khadiija bintu Khuwayl, Khadiijat lkubraa um lmu'miniin, wa Caaisha bintu Abi Bakr, wa Faatima bintu Rasuulillah, wa Aasiyatu bintu Mazax imra'atu Fircawn, wa Maryama ibnatu Cimraan radia allahu canhuna ajmaciin. Dumarkaasaa waxay ahaayeen afdalu nisaa, haweenka kuwa ugu fadliga badnaa. Wa ama su'aalukum can afdali aljibaal, buuraha buurtee ugu fadli badan, fa huwa jabalu Duur, Duuru Siina buurta la yidhaahdo, oo buurta uu Nabi Muuse Ilaahay kula hadlay, kalaamkiisa ku maqashiiyey, yaa buuraha ugu fadli badan. Wa ama su'aalukum can afdali aldawaab, daabadaha kee u fadli badan, fa hiya alkhayl, fardaha u fadli badan. Wa ama su'aalukum can afdali shuhuur, bilaha yaa u fadli badan, fa hiya shahru Ramadaan, shahru Ramadaan baa u fadli badan, bisha Ramadaan. Qaala tacaala: shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Waa bisha Ramadaan ee Qur-aanka lasoo dejiyey, bisha Ilaahay nagu farad yeelay soonkeeda, bilaha waxaa ugu fadli badan Ramadaan. Wa ama su'aalukum can afdali layaali, habeenaha maxaa habeenkii ugu fadli badan, fahiya leylat lqadri, leylatulqadrka ugu fadli badan. Qaala tacaala: leylat lqadri khayru min alfi shahr. Leylatu qadarku 1000 bilood bay ka khayr badan tahay baa Ilahay. Waa habeen ka khayr badan 1000 bilood. 1000 bilood waa 83 sano waay. Waa hal habeen oo ka khayr badan 83 sano ka khayr badan leylatu qadarka, qofku Ilaahay waafajiye way. Bisha Ramadaan bay ku jirtaa. Wa ama su'aalukum can ataama, faida jaa'at ataamatu lkubra baa Ilahay yidhi, taama fahiya yawmu alqiyaama, waa qiyaamaha wey daamada. Wa ama su'aalukum can shajaratin lahaa 12 gusnan, su-aasha aad iweydiiseen geed oo 12 laamood leh, fii kulli gusnin 30 waraqa, laantii la arkaba 30 caleen baa ku taallo, fii kulli waraqatin caleentii la arkaba khamsu zaharaat, shan ubax baa ku yaallo, ithnaani fi shamsi wa halaahatuna fi dilli. Geedku 12 laan buu leeyahay, laantii la arkana 30 caleemood baa ku taallo, caleentii la arkana shan ubax baa ku yaallo, yaa ka baxay ubax yaa saaran wey. Shantaas ubaxa ah saddex waxay ahaadeen mugdi bay ku jiraan hoos, labana waxay yaalaan qoraxda, ithnaani fi shamsi wa halaatatun fi dilli. Wuxuu yidhi: ama shajara fa hiya sana, geedku waa sanada. Wa ama alaqsaanu laamihina fa hiya shuhuur, geedku waa sanadii. 12kii laamoodee geedku lahaana waa 12ka bilood, waa bilaha wey laamuhu. Wa ama alawraaq, caleemuhuna waa maxay? Fa hiya alayaam, maalmaha wey, waa maalmaha. Bishii la arkabo, la-aantii la arkabo 30 caleen baa saaran soomaa. Bishii la arkabo waa 30 maalmood de, maalmaha wey. Marka caleenta geedka 30ka caleemood yani ee saaran laanta Waa 30-ka maalmood wey, maalmaha wey. Wa ama alkhamsu zaharaat, yacni caleentii la arkaba shan ubax baa ku yaalo, fa hiya asalawaat alkhams fi lyawmi waleyla. Maalintii waa caleentii soo ma halkii caleenaba shan ubax baa ku yaalo, waa shanta salaadood. Dee 24-ka saacaba yani shan salaadood baa ku jira. De halaatatun fi dhilli, saddex hoos bay ku yaalaan, almaqribu waalcishaau wasubxu, waa habeen weeye saddexdaa. Wa ithnaani fi shamsi, labana qoraxda yaalaan, wahumaa aduhru waalcasru, waa maalin wey labadaas. Wa ama su'aalukum can shayin, su-aasha aada su-aasheen can shayin xaja bayt Allah, ilahay beytkiisa u xajiyey, wadaafa dawaafay, walaysa lahu ruuxun walaa wajabat calayhi fariida, nafna aan lahayn, xajna uusan ku waajibin, fahiya safiinatu Nuux calayhi salaam, way dawaafta baa layidhaha safiinatu Nuux. Wa ama su'aalukum kam khalaqa Allahu min nabiyin, meeqa nabi baa Ilaahay abuuray, wa kam minhum mursal, meeqaa rasuul ahayd. Fa ama alambiyaau fahum 100,000 nabiyin wa 24,000 nabiy, waa 100,000 iyo 24,000. Wa ama almursaluuna minhum fa 313, waa 313 wey cadad rusul baa layidhaha, 313. Wa ama su'aalukum can arbacati ashyaa, afar shay, mukhtalifun dacmuhaa wa lawnuhaa, afar shay oo dhadhankooda iyo midabkooduba iskhilaafsan yaho, kala duwan yahay, wal aslu waaxid, hal meel ana kasoo baxayo, fahum inaani waalanfu waalfamu waaludunaan wey. Afarta shay waa labada indhood iyo sanka iyo afka iyo labada dhegood wey. Dhadhankoodu wuu kala duwan yahay waxa ka soo baxayo. Fa maa-ul caynayn, labada indhood biyahooda waa ilinta maalixun, way dhanaan yihiin, ilintu waa wax kulul baa la yidhaha, dhanaan. Wa maau lfami, afka yacni qoyaankiisa ama biyihiisana dhadhankiisa waa dee candhuuftiisa wey, xuluwun waa macaan yahay. Wa maau lanfi, sanka biyihiisu waa siinka ama waxa kasoo baxayo, xaamidun waa maydhanaan, maydhanaan wey. Wa maau ludunayni murun, labada dhegood dhacaanka kasoo baxayana wax kharaar wey. Waa afar shay oo al asala kasoo baxayo, madaxay ku wada yaalaan intaba, dhadhankooduna waa kala duwan yahay. Wa ama su'aalukum can qawmin awxa Allahu ilayhim, qoom Ilaahay u waxyooday, laa min alinsi walaa min aljinni walaa min almalaa'ika, insina maaha, jinnina maaha, malaa'igna maaha, fahum annaxlu, waa shinida way, liqawlihi tacaala wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari wa mima yacrishuun. Waa shinida inuu Ilaahay u waxyooday baa Ilahay qur-aanka ku sheegaya fi suurati naxli. Wa ama su'aalukum can illeyli ayna yakunu ida jaa nahaaru wa ayna yakunu nahaaru ida jaa alleyl, su-aashaadi weydiiseen oo ah habeenka xagguu aadaa markuu maalintii la gaaro, maalintu timaado, maalintuse xaggay aadaa markuu habeenku soo galo, fa inahumaa yakunaani fii qaamidi cilmi illahi tacaala, waxay ku qarsoon yihiin Ilaahay cilmigiisa qarsoon oo aan cidna ogeyn. Maa adhara calayhi, Ilaahay ooma daahirin nabiyan mursalan walaa malak muqarab walaa malakan muqaraban, Ilaahay ma tusinin, yani uma daahirin nabi mursala iyo malag muqaraba midna meesha uu aadaya habeenku markay maalintu timaado iyo meeshay maalintu aadayso markuu habeenku yimaado, xaytu shaa Allah wey.
Fii qaamidi cilmi illah, Ilaahay cilmigiisa qarsoon ayay ka mid tahay taas. Uma qaala Abu Yaziid wuxuu yidhi: hal baqiya lakum su'aalun? Dhowr iyo 40kii su'aalood markuu dhameeyey, hal baqiya lakum su'aalun? Qaaluu waxay yidhaahdeen laa. Qaala wuxuu yidhi Abu Yaziid: faakbirnii anta can miftaaxi samaawaati wa miftaaxi aljanna ma huwa. Faakbirnii, waxaad ii sheegtaa buu yidhi, can miftaaxi samaawaat, samaawaadka furahooda, wa miftaaxi aljanna, wa can miftaaxi aljannati, jannada furaheeda ii sheeg, maa huwa, muxuu yahay. Fasakata kabiiruhum, ninkii u weynaa waa aamusay. Faqaaluu lahu, waxay yidhaahdeen: anta sa'altahu can masaa'ila kasiira, waxaad weydiisay masaa'il iyo su'aalo aada u fara badan, fa ajaaba canha jamiicaha, dhammaantood wuu ka jawaabay. Waqad sa'alaka can mas'alatin waaxida, hal mas'aluu ku weydiiyey, facajazta can jawaabiha, ma halkii mas'alaad ka jawaabi weyday? Faqaala wuxuu yidhi: maa cajaztu, maanan cajizin oo kama jawaabi waayen, walaakinii akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, in ajabtuhu, haddaan u jawaabo, can su'aalihi, falaa tuwaafiquunii, inaad igu raaci weydaan. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: balaa nuwaafiqu, inaan kugu raaci weyna iska dhaafe, waan kugu raacaynaa. Id anta kabiirunaa, ninkii noogu weynaa baa tahay, noogu cilmi badnaa baa tahay. Wamahmaa qulta lanaa samicnaahu wawaafaqnaaka caleyh, wax alla wixii aadna tidhaahdo waan ku maqlaynaa, waadna nagu waafaqaysa, waana kugu waafaqaynaa. Faqaala wuxuu yidhi: miftaaxu samaawaati waaljanna qawlu laa ilaha ila allahu muxammadun rasuulu llah, waa kalimatu tawxiidka. Falamaa samicuu dalika, markay maqleen, aslamuu can aakhirihim, dhammaantood way islaameen. Dayrkii, dayr baa la odhan jiray, dayru ruhbaankii ama kaniisadii ay ku jireenna, wa banowhu masjidan, masaajid ayay u bedeleen. Ikhwatii waaxibatii fillah, hadihi alqisa, qisadatan min rawaa'ici alqisas bay ka mid tahay, qisooyinka cajaa'ibta leh ayay ka mid tahay. Abu Yaziid Albastami wuxuu ka mid ahaa min saadaati alawliyaa, dadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu doortay ee cilmiga iyo camalka isugu daray buu ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira. Qofkii xikmad iyo cilmi la siiyo, faqad uutiya khayran kasiira, khayr badan baa la siiyey. Qofku cilmigii uu maqlay hadduu ku camal falo, Ilaahay wuxuu baraa cilmi uusan baranin ayuu Ilaahay baraya. Wattaqu llaha wa yucallimukum allah baa Ilahay leey. Ilaahay ka baqa oo camal fala, oo wixii la idiin sheega ku camal fala, Ilaahay wuxuu idin barayaa cilmi iina aqoonin. Wey wuxuu rasuulkuna yidhi calayhi salaatu wasalaam: man camila bima calima awrasahu allahu cilma maa lam yaclam. Wixii uu maqlay ama wixii uu bartay qofkii ku camal falo, cilmi uusan gaarin yaa Ilaahay baraa oo u furaa, cilmi kashfi ah oo hibe ah oo Ilaahay yani uu agtiisa ka siinaya, laduni ah, alcilmu laduniy baa Ilaahay siiyaa, sida yani Abu Yaziid Albastami wey, raximahu llahu raxmatan waasicatan. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka saalixiinta ah ee ehlu fadliga ah waddadooda Allahana mariyo, xikmadooda iyo cilmigoodina Allaha nagu anfaco. Aqulu qawlii hada wa astaqfiru llaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.